Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, mayba fiirsadaytaana barnaamijka su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baay Bakool oo hamin kasta halka saay barka isan inta kula dareersan intii una beda Ramadaan una ka guda jirna. Barnaamijka geeka kan ee qofkii koowaad nasiiban waa dhadmay banagday Aadan waana mayba intaaba geliyahaye iskoolka Almacrifa Primary Secondary School unkumaadnagaan sida quruxda badan barnaamijka uusa an garab teegani.
عيد الفطر من بعد شهر الصيام.
Bishaaro, bishaaro, bulshooy! Maybaa lisinka bishaareeyay Almacrifa Primary and Secondary School oo isin horey unku barateen ini usi eyi arday kalkaal bakaartay cilmaga iyoonay weliba Baydhow gudaashe meele aqoontilan ororay.
Barnaamijka waa barnaamij afar su'aalood ku kooban. Qofkii nasiiban weerardanti isku qayb qaad, afartadiiba isku jawaabo, bees $20 ee ka guudaysada oo taabageliyaha uusan ka taragalay. Haddii lama isku jawaabona, $10 oo ka guudaysada. Wadi ku yar walba mukada wadi lamadamin iska hirangeen su'aalagaasay. Aadan hagdhawow marka hore barnaamijka su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baay Bakool Sagaare TV she. Magaaga saddexan, heerka waxbarashada iyo xaafadada ku dareerta.
Eedeeda maasanta markood kalamad magacay maybo Aadan Hamza Deerow oo dhikado iskuulka Macruuf Primary and Secondary School, xaafadan degana maybo lagu baasi.
Eedeeda mahadsanta Aadan. Barnaamijka iyo bilaawdo doonno su'aalo koowaad iyo fiiriyaana. Barnaamijka may bataabagelyahay iskoolka Almacrifa unkumahadnagaan sida qorxo badan usan garab teegin. Lama su'aal lama marakin akhriya kudib 10 second iyo haysato ado ku jawaabasa. 10kaasi second markay dhammaato, may rajeeya intii jawaabta saxda ahayd aad heli doonto, nasiibka iyo aqoontan iyo ka caawiyi doonaan hobida heer. Su'aalo koowaad mayba kadataa: degmada Sheekh maybaa ku tirsantaa gobolka A Bari, B Bay, C Mudug, D Togdheer. Degmada Sheekh maybaa ku tirsantaa gobolka A Bari, B Bay, C Mudug, D Togdheer. Su'aasay jawaabtiye inteed heli doontii rajeeya hobidaha. Hay.
Jawaabtaas haddii aan su'aalaas jawaabtay haddii aan iska dayay maybo C oo Mudug ah.
C oo Muduga iyo ku jawaabaas kaadkaystaas ama sheega ku jira.
Mudug.
Mudug. Su'aalaasay jawaabtaada isku bi haddii una fiirana, degmada Sheekh maybaa ku tirsantaa gobolka C oo Muduga ku jawaabi. Jawaabta say mayb waa too sax aan hayn. Su'aal jawaabtiya saxda ah maybaa nagadaase degmada Sheekh maybaa ku tirsantaa gobolka D oo Togdheere yaa nagadaas. D oo Togdheere yaa jawaabta saxda ee nagadaas. Su'aal lamaad ee fiiriyaan: degmada Hobyo maybaa ku tirsantaa gobolka A Galgaduud, B Bari, C Bakool, D Mudug. Degmada Hobyo maybaa ku tirsantaa gobolka A Galgaduud, B Bari, C Bakool, D Mudug. Su'aalaasay jawaabtiya koo sugaan.
Su'aalaas jawaabtay haddii aan iska dayay mayba ka nasiibsaday gobolka Mudug.
Mudug oo D ay ag nasiibsadaas kaadkaysadaas adneen.
Haa.
Jawaabta say fiiriyaan Aadan, jawaabtiisu ku bi degmada Hobyo mayba ku tirsantaa gobolka D oo Mudug ee ku jawaab. Jawaabta mayba waa sax ah. Su'aal koowaad kunoogti tiilamaada keensaxanti lama su'aala dhiman. Haddii lamadasay tookumadeeda gorod, $10 ka gudaystaas. Haddii laakiin lamaadbada gorod wayd, nasiibka iyo wadaanganagadaas. Su'aalanka dambe, su'aal saddexaad mayba kadataa: Soomaaliya afgembigii inka horeeyey maybaa ku dhiyay? A 1990kii, B 1960kii, C 1969kii, D 1985tii. Soomaaliya afgembigii inka horeeyey maybaa ku dhiyay? A 1990kii, B, 1960-kii. C, 1969-kii. D, 1985-tii.
Su'aalaas jawaabtee hooban iska day, mayba ka nasiibsaday 1985.
1985-tii iyo ka nasiibsadaas. Ka nasiibsadaas ama kuradaas?
Makasoo.
Ka nasiibsadaas ay. Su'aalaasay jawaabtusu ku bi haddii uunu fiirana Soomaaliya afgembiga inka horeeyay maybaa kordhiyay D oo ah 1985-tii. Jawaabtasay maybua too sax aan hayn. Jawaabta saxda ee mayba nagadaas Soomaaliya afgembiga inka horeeyay maybaa kordhiyay C oo ah 1969-kii. C oo ah 1969-kii. Su'aalinka damboyti iyo fiiriyaana haddii su'aalasay aad gorato nasiibka ka saacidi beese $10 ee ka guudaysadaas. Haddii aad gordo waytona may ku dhakantay adoo aqoonta tijaabiday iyoonay nasiiban weelatantid barnaamijkaad ku qayb qaadata, laakiin abaalmarin aadan ka guudaysana. Mayba kaleeta su'aale tiinka damboyti dhinaga keeda ah. Gobolka Bari mayba caasimad an ayaa goboladeeda iska erajari Alto Juba, B, Lower Juba, C, Azania, D, midna amyodonto kumadame ah. Gobolka Bari mayba caasimadan hayay goboladeeda iska erajari Alto Juba A, B, Lower Juba, C, Azania, D, midna amyodonto kumid ah ma ah.
Su'aalaas jawaabtee hooban iska day mayba dooraday midna.
Midna oo D iyo dooradaas.
Haa.
Kaadkaysadaas. Jawaabtaanka damboyti may nagadaas?
Midna.
Midna iyo nagadaas. Gobolka Bari mayba caasimad an hayay goboladeeda iska erajari D oo midna ah iyo doorati. Su'aalasay jawaabta Aadan isku b maybwa. Aadan, intii jawaabtan aan sheeg may rajayayd?
Wallaahi inkastoo aan su'aalan kasaan isugu nasiibsaday.
Haddii dadka erag horan baado abaalmarin aan guuleysana inta ku kati ama su'aalgii.
Kulley horta intii aan guuleysan mise intaan guul diraysa leen koy, laakiin meesha ma rajeeya insha Allah intaan guuleysan.
Inta guuleysta rajeeyas. Su'aalasay jawaabtu isku bi Aadan fiiriyaan goboladii Bari, gobolka Bari wayba caasimaduusan hayay goboladeeda iska jari D oo midna aad dooraday. Su'aalasay jawaabtiye maybwa too sax ah. Neefa neefa waqti ma. Idan maasanta Aadan, barnaamijka may haytay qofkii nasiiban waadadantiisu ku qayb qaadada ama su'aala ku jawaabtay abaalmarin $10 ah oo iskoolka Almacrifa uskinga tiragali yaa ka guuleysatay nambarkeeda ayaa ka darsoy. Barnaamijka mayba taabageliyahay Almacrifa Primary Secondary School. Aan ku mahadnagaana sida quruxda badan us barnaamijkan kula qayb qaadahay. Mayba ku fiirsadahay taana bog rasmiga ee Codka Baay Bakool usu Facebook usu kaday hamiin kasta halska ay barka yaa kula dareerasan bogga kan ee Codka Baay Bakool anti dadka guda jara bili Ramadaan. Barnaamijka qofka lamaad ee nasiiban waadhada intii isku qayb qaadada geeka kan yaa aan weera doono waan usii haka dhawaayaan hoobyada heer. Fiirsadayaal weli maba fiirsadahay tana barnaamijka su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baay Bakool. Barnaamijka maba siin daadiyahayno Cabdinajiid Madey. Qofka lamaad geeka nasiiban waadhada oo mahadnagaday yaa haka dhawaayana. Mahad, marka hore haka dhawaaw barnaamijka su'aalaha furan. Magaaga saddexan, heerka waxbarashada, xaafadada ku dareerta iyo barnaamijka sadan aragaas.
Barnaamijka TV Baay Bakool iyadan ka dhow. Magacay mayba leeray Mahad Axmed Isaaq, mayba ku socday xaafadda Towfiiq, heerka waxbarashada mayba heer jaamacadeed.
Idan mahadsanta barnaamijka su'aalasha bilaawo doona mayba taabageliyahaye iskoolka Macrifa. Aan ku mahadnagaan siduus barnaamijkan garab teegani. Su'aalo koowaad iyo fiiriyaan, haddii afartaada ku jawaabto $20, haddii lamada ku jawaabtona $10, wali ku yar walba mada su'aalo lamada min iska hirangeen. Su'aalo koowaad mayba kadataa: xuruufo iyo ku koobanta luqadda Carabiga maybua? A 25, B 26, C 27, D 28. Xuruufo iyo ku koobanta luqadda Carabiga maybua? A 25, B 26, C 27, D 28.
Bismillaah, su'aalan koriid jawaabtii baan iska dayay, may rajaynaya naga doonta, waan mayba dooraday B.
B oo 20-dii iyo dooradaas.
Cecilia.
Yaa ka adkaysadaas. Mahad, su'aalasay jawaabtiisu kubiyaan fiiriyaane. Xuruufo iyo ku koobanta luqadda Carabiga maybua? B oo 20-dii ah. Su'aalasay jawaabtiisu kubiyi maybua too sax aan hayn. Jawaabta saxda ma nagdaas: xuruufo iyo ku koobanta luqadda Carabiga maybua? D oo 28. D oo 28 iyo nagdaas. Su'aal lamaad iyo fiiriyaan. Naynaastii la era jaray Xamza ibnu Cabdimudalib maybua? A Asadullah, B Faaruuq, C Mukhtaar, D midna amyodhan too ku mid ah ma ah. Naynaastii la era jaray Xamza ibnu Cabdimudalib maybua? A Asadullah, B Faaruuq, C Mukhtaar, D midna amyodhan too ku mid ah ma ah.
Bismillaah, su'aalo lamaad jawaabtii iska dayay mayba nagadaase A oo Asadullahi.
A oo Asadullah iyo nagdaas.
Asadullahi.
Yaa ka adkaysadaas.
Ha.
Mahad, su'aalta jawaabtiisu kubiyaan fiiriyaan. Naynaastii la era jaray Xamza ibnu Cabdimudalib maybua? A oo Asadullah ayaa kuu jawaabi. Su'aalasay jawaabtiisu kubiyi maybua too sax ah. Su'aal lamaad iyo sati tii koowaad ku noogti. Ereykan e waa erey Ingiriis may nagadaase amay idin baahan yahay intii aada dhammaystirta oo aada sat. Haddii aada sasaxeedan sat ereykan mayba waa nasiibka keeda yaa ka saaidaas oo abaalmarin yaa ka gudaysadaas. Haddii aada saxa waaytona mayba adoo abaalmarin gudaysana yaa anta ku kaxaas. Waa erey Ingiriisi ow may kadaya: dhamaystir ereyadun shalgohon D I A dash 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 E A. Markaada nisjeyta erey Ingiriisiga ku baahda fadee may buatan koowaad A dhammaan, B R, C R, H, D na H waaye. Dhammaystir ereykun hadda hadareere: D I A dash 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 E A nsj. Waana erey Ingiriisiga ku baxoy. Erey koowaad mayb waa ama A mayb waa dhammaan, B mayb waa R, B kada mayb waa C mayb waa R, D na H. May rajeeyay intii ereygaasay aada heli doonto.
Su'aali saddexaad ee barnaamijka TV-ga Baybako. Su'aalaha baan ku jawaabtan doorada nagadaase A oo dhammaan.
A oo dhammaan. Ereyadun se isla kan laga koraanto?
Diyaariya.
Diyaariya inaydaas oo shubna.
Ha.
Saasay jawaabtu b maybua too sax ah. Mahad, lama su'aal iyo gorotin maleeye. Lamabada gortay abaalmarinta $10. Haddii afraad gorada fadnayna abaalmarinta may hada faday $20. Maadaama lamaad goroti, tobankasii dollar iyo ka gudaysatay oo iskoolka Almacrifa kan tiragali. Nambarka keeda ayaa ka tirsadaas. Barnaamijka mayba taabageliyahay iskoolka Macrifa Primary Secondary School oo ku mahadnagaan sida quruxda badan us barnaamijka garab teeganyay. Barnaamijka sidaadiyay jidmaday mayba bogga rasmiga ee codka Bay Bakool USA Facebook isgeliyay. Hamiin kasta halka saaxiibaka yaa si dareerasan intuuna guda jarna beel Ramadaan hobida ee.
عيد الفطر من بعد.
شهر الصيام.
Bishaaro, bishaaro, bulshooy, maybaa lisinka bishaareeyay Almacrifa Primary and Secondary School oo isin horey unku barateen ini usi eyi arday kalkaal bakaartay cilmaga iyoonay weliba Baydhow gudaashe meele aqoontilan ororay ya mayba bulshawiintus haddan anka bishaareeyahaaya ini sanadkun eedlan kordhiyey oo waana la tayay hege ustaadada iyo weliba culumto kale oo laka baraday iskoolaadka sida barashada Arabiga, Ingiriiska iyo weliba dhammaan maadooyinka scientific subjectska. Almacrifa may waa dugsi hoos iyonay weliba dugsi hoose dhah iyonay weliba dugsi sara. Sanadkun ya mayba bulshada ka dhagan Baydhabo iyonay baaloja Almacrifa usahanjeediyahay ini USA galnyo furun ha ka dhawaayo doono ardayda daneeyasa walbarashada dugsiga hoose iyonay weliba dugsiga sara. Saasaato Almacrifa mayba kinka diyaar aha maalimiin maskantiyo fareesh ata maqaamshona shareeyo gaabka ardayga maskantiis walangeliyowna mawlaaga inka deegi. Almacrifa hortaba may bahaaya iskoolada inka ed ed ee magaaladu Baydhabo. Saasaato mayba ka jare Almacrifa iskoolada inka weyn Soomaaliya. Haddaba haddii aad eta koodanayo ini owlaadis walbarasho heer sare ee usan weydii jeyse owlaada Almacrifa Primary and Secondary School ama wali faahfaahintaas dheer oo ka saabsan Almacrifa kula hariir teleefon lambarada shal e 0615560969 ama 0615404066. Haddaba bulshoy, balanteen maybwa Almacrifa Primary and Secondary School inuun owlaadana jayson siyo un helaan walbarasho heer sare leh iyo nay weliba bajeero tayo leh. Almacrifa Primary and Secondary School.
عيد الفطر من